Assalaamu calaykum. Ilxaadka in badan waan kaga hadalnaa kanaalkan, waanan ku soo celcelinnaa. Sababtuna waa inuu yahay nidaam caalamka oo dhan laga hirgelinayo oo lala doonayo in iimaanka Ilaahay khadka lagaga saaro, balse waa nidaam been ku qotoma. Beentuna lug bay leedahay, lugtaasna maalin ayuunbaa la qabtaa. Sababta aan aadka ugaga hadlaana waa inaynu lugtaas qabanno. Haddaba waxaa ka qoray buugga uu ugu wanqalay fallaagooyinka allakoodka ama maleeshiya ilxaad Cabdilaahi ibnu Saalix Alcujayri. Xogaha uu kusoo tebinayo buuggaas ayaynuna si teelteela uga soo qaadanaynaa. Waxa uu leeyahay mulxidiinta adduunka wareeriyey ee meel walba doodaha la taagani, sida uu dhigayo buugga ay soo saarto CIA-du ee The Fact Book, gebigooduba waxay adduunka ka yihiin 2.01%. Tirakoobkana waxaa la sameeyey 2010-kii dhowaa. Yurub waxay ka yihiin 20%, Faransiiska ayaana ugu badanoo ay ka yihiin 40%. Waxa uu leeyahay ilxaadka cusub ee fallaagada ahi, si aan loogu jeesan isaga oo loo fashilin beentiisaas lugta ku taagan, waxa uu adeegsadaa qaacidadii ahayd "Tuuggu inta aadan tuug ku odhan ayuu tuug kugu yidhaahdaa", oo waxa ay weerar ba'an ku qaadaan diinta. Kadibna kuwii beentoodaas lugta qaban lahaa ee diinta haystay, inta ay isleeyihiin diinta difaaca oo xaqnimadeeda muujiya, ayay kuwan mulxidiinta ahina weerarba weerar uga dambaysiinayaan. Sirta jiritaankooduna waa kaasba. Waxaana ay xoogga saaraan oo buunbuunintoodaas aada uga qayb qaatay saxaafadda oo ay hantiilayaal dabada ka riixayaa ku baahiyaan warkiisa iyo hegsiyadiisa. Waayahana filmada ugu badan ee soo baxa, weliba kuwa xaraabada iyo komediga ahi ha u mudnaadaane, waa kuwo fariimihiisa xambaarsan oo inta aad qoslayso ee afka kala hayso ayaa lagu liqsiinayaa. Yacni weerarka ay maanta adeegsadaan waa inay shubho keenaan. Shubho inay keenaan oo su-aal shubhaa ay keenaan iyaga dhib ku qaadan mayso, oo haddaynu isnahno wax su-aal ka keena, dadaal iyo feker iyo aragti dheer inoogama baahna ee su-aashu waynaga soo dhacaysaa. Balse ka jawaabistu waxay kaaga baahan tahay dadaal iyo inaad usoo dadaasho oo soo baadho. Sidaa awgeed inta aad baadhayso ayuu 10 shubho oo kale diyaarinayaa. Markaad tan ka jawaabtana ta kale ayuunbuu keenayaa. Waxa uu qoraagaasi kusoo qaadanaya buuggaas gabadh Soomaaliyeed ahba oo la yidhaahdo Ayaan Xirsi Cali, oo ah mulxidiinta ugu waaweyn ee adduunka ugu caansan, oo qortay mid ka mida filmada mulxidiinta ee fariimahooda sida badheerhka u faafinaya. Runtii xogtaas waan la yaabay, inkasta oo aanan gabadhaas arag oo wax uga hore ka hayn. Waxyaabaha ay aada xoogga u saaraan waxaa ka mid ah in diinta gebigeedaba ay ka dhigaan waxaan dhib iyo hawl iyo masiibo mooyaane khayr iyo wanaagba ka soo jeedin. Shar kasta oo dhacayana diinta ayay u tiiriyaan, iyagoo dagaaladii diiniga ahaa aada u buunbuuninaya, kuwii adduunkuba ku halaagsamay ee koowaad iyo labaad, nidaamkii shuuciga ee mulxidka ahaa wixii uu geystay iyo dhammaanba diinla-aanta masiibooyinkii laga dhaxlay gebi ahaanba didaya oo aan soo hadal qaadayn. Dabadeed diintii qofkii aan aqoonin waxa ay ula muuqanaysaa meel lagu ba'ay oo dhiig iyo dil mooyaane aan wax kaleba ka hadlayn oo ka shaqayn. Waxa uu gaadhay diin nacaybka ay xambaarsan yihiin heeray shaadhkii ay ku daahayeen dagaalada ay kula jiraan ummadda muslimiinta ah oo mid ka mida kuwooda ugu waaweyn oo la yidhaahdo Sam Harris ka qaado oo yidhaahdo fikraddana la dagaalanka argagixisada ama war on terrorist ama alxarbu cala alirhaab ma laha wax macne ah, waxaana la gaadhay xilliga aynu si badheedha ugu dhawaaqi lahayn la dagaalanka Islaamka, waxaana aynu dagaal toosa kula jirnaa muuqaalka uu Qur-aanku ka siinayo muslimka nolosha iyo waayaha. Mana odhanayno muslimiinta oo dhan ayaynu dagaal kula jirnaa, balse waxaynu dagaal kula jirnaa malaayiin muslimiin ah oo aan xataa Alqaacide iyo argagixiso wax luga ku lahayn. Intaas waa hadalkii Sam Harris. Waxaana halkaas kaaga muuqata in xataa dagaalada uu Maraykanku ka wado caalamka Islaamku ay xambaarsan yihiin duulaanka fikriga ah ee diinla dirarka ee ilxaadka ilko abeesana hoos ka xidhiidhsan. Dhibtu waa inay isku raacsan yihiin inay diintii la diriiraan oo kitaabkii Ilaahay soo dejiyey ay colaad ku oogaan oo dafiraan, sidoo kalena aanay haynin tafsiir lagu qanco oo noloshii meel ku jiheeya. Waxay isku raacsan yihiin in caalamkani uu samaysan yahay sidii ugu quruxda badnayd, haddii wax yar iska bedelaan nidaamka uu raacayo iyo xeerarka uu dejisanna noloshu ay burburayso. Haddana waxa ay taagan yihiin Ilaah dhisay ma jiro ee si kadisa ayuu isaga unkamay. Haddii aad weydiiso noloshu say ku timi, waxay ku leeyihiin daanyeer ayaynu ka nimi. Haddii aad tidhahdo daanyeerkaasina sida uu u wado ee u leeyahay nooleba noole ayuu ka yimi, waxaa la gaadhayaa waxa ay ugu yeedhaan unuggii ama salkii koowaad ee noole ahaa ee adduunka ku samaysmay ee nafle, kadibna ay isaga noolayaasha oo dhammi kasoo farcameen. Haddii aad ku tidhaahdid markaa waayahay salkaas ama unugaas nool laftiisu xaggee ayuu ka yimi, sidee ayuu ku noolaaday, meel allaale iyo meel ay u qaadaan garan maayaan.
Waxay isla soo taagayaan laga yaabaa inay sidani noqotay sidan, laga yaabaa inay waxaasi sidaa u dhaceen, iftiraadiyaat iyo hypothesis waxa la yidhaahdo, ama wax suuragal in uun ka ah oo waaqaca dhabtaa ee jira lagaga baxsanayo, iyo laga yaabaa inay waxaasi dhaceen bay kuula imanayaan. Laakiin marka lala guriyo ee unugaas ay sheegayaan lala gaadho, tafsiirka qura ee iyaga iyo inaguba aynuu helaynaa waa inuu jiro Ilaah nafgeliyey oo abuuray. Balgaraad iyo caqli ayaynu leenahay, dhagax ama mobil haddii aynu meel dhigno oo 2da bilyan ama 2da trilyan ee sano ee soo socda uu halkaas yaallo oo aynu tijaabo kasta ku samayno, ma dhacaysaa marna inay nafi gasho oo uu noqdo sideennan aniga iyo adiga oo kale, oo uu ismaamulo oo garaad iyo caqli yeesho? Yacni nimankaas warkooda hore ayaan u idhi, dadku waa xaqiiqo doon iyo xoqasho doon. Mu'minku waa xaqiiqo doon oo muhiimaddiisu waa inuu xaqiiqada soo taabto. Mulxidkuna waa xoqasho doon oo ereygaas ah Ilaah ma jiro si kasta oo uu meel marin karo wuu u marayaa, walow hadalkiisuna ha isburiyo. Waxa uu soo qaadanaya hadal uu yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, aqoon-yahanka islaamka ahaa ee Ibnulqayim oo ahaa: "Ha ka dhigin qalbigaaga berada shubahaadka ee wixii lasoo tuuro ee shubho ahiba ay ku nagaato, ee ka dhigo sida muraayadda muuqaalku ka dhex baxo ee marka uu dhaafana sidaas ku hilmaanta." Yacni dhegna ka maqal, dhegna ka sii daa. Haddii laakiin aad wixii iyaga kasoo yeedhaba dhegta u dhigto oo istidhaahdid shubhadoodaas uun kula loolan oo ka jawaab oo u babac dhig, waxaad noqonaysaa sidii qof berkad ku dabaalanaya. Waxaa qasaba markaa hal marna ha ahaato inaad ka bato oo cantuugto biyahaas berkadda. Waxa uu sidoo kale xusayaa qoraagu in marka ay doonayaan inay shubahaadkooda dadka marsiiyaan ay adeegsadaan waxa loo yaqaano almuqaaladaat almantiqiya ama marin habaabinta suuraha ah, yacni gafafka suuragalka ah. Waxaana tusaale kugu filan abuurta aadamaha iyo nolosha ee Qur-aanku caddeeyey in Aadan la abuuray oo aynu kasoo tafiirannay. Iyagu sida ay marba suuragalnimo ugu keenayaan waxa ay geynayaan in hal unug noloshuba kasoo bilaabantay, laakiin ma jiro mulxid ku caddayn kara unugaas laftiisu meesha uu ka yimi. Marka unugaas la marayana waxa uu isku daba taxayaa laga yaabaa iyo hypothesis ama iftiraadiyaat, laga yaabaa inay sidaas ahayd, laga yaabaa inay waxaasi sidaas u dhaceen oo sababeen, iyo hadallo lamida. Intaas ay marba leeyihiin waxaas ayaa suuragal ahna, haddii xaqiiqada la hayo ee suuragalba aan ahayn ee xaqiiqada hortaalla ah ay qaadan lahaayeen, oo waa halkii Cusmaan ibnu Cafaane, qalbigooda ay daahir barax tiran ka dhigi lahaayeen, kama ay dhergeen kalaamka Rabbigood, xaqiiqooyinka uu xambaarsan yahayna kamaba ay dhammaadeen, oo inay suuragalnimo meesha keenaanba uma ay baahdeen. Waxa la yaab leh waxa ay maanta wadaan oo dhan intooda ugu badan inay hore uga jawaabeen Ibnulqayim iyo Ibnu Taymiya, labadaas caalim ee islaamka ahaa. Waxa uu leeyahay Ibnulqayim, Ilaahay ha u naxariisto, dadka marka ay isu daba maraan shakiyada iyo shubahaadka diintooda lagaga furayaa, sida iminka gidaar kasta oo Facebook ahba loola taagan yahay shubahaadka iyo Ilaahay muxuu waxan sidan u yidhi iyo waxan muxuu sidaas u odhan waayey, kooxaha kala gedgedisan ee kala magacyada duwanina ay hareereeyaan ummadda, sida iminka calmaani, mulxid, caqlaani iyo wax la mid ahi ay inoo dhex qaadayaan, kooxahaasina ay yihiin kooxo hanuunka ka durugsan, waaxdii diiniga ahayd ee dadkan iimaankooda iyo yaqiintooda u kobcin lahaydna ay daciifto ee dhadho, ee dadku cid jidka nuurka ku hagta ay waayaan, cid garaadka iyo fikirka iyo gorfayn iyo falanqayn kaga badbaadisa miciyahaas abeesada ee shubahaadka iyo luminta la taaganna ay waayaan. Garaadkooda waxaa ka awood badiya oo hadba gidaar ku dhufta oo ka caafadhiisiiya shubahaadkaas goor iyo alleyl lala dul joogo, kadibna qalbigooda ayuu u dhaadhacaa oo way rumaystaan shubahaadkaas lagu duray. Cidda ugu badan ee ku fitnowdaana waa dadka garaad badnaanta ku suntan ee aadka u fakara ee wax falanqeeya ee aqoonta leh. Sababtuna waa in aqoonta ay hayaan, waxa ay ku fekerayaan, waxa garaadkooda ku jira iyo waxa ay ku falanqaynayaanba ay yihiin isla hal wax oo ah shubahaadkaas uun. Markay shubahaadkaas radintiisa waayaan, dad fikir badnaan iyo garaad badnaan iyo falanqayn ku sheeganna ay yihiin, waxaas ay gorfaynayaan waa xeedhadaas ah garaadkooda inta ugu jirta ee shubahaadkaa uun. Kuwaasay kadibna buuralaale ekaysiinayaan oo dhidbayaan oo kaabadaynayaan oo iyagii sii qaadaa dhigayaan. Balse haddii ay dadkaasi heli lahaayeen mufakiriin shubahaadkaas radintooda aqoon u leh oo ka weecisa ummadda, labada dhanba marka ay gorfaynayaan way isu miisaami lahaayeen oo isu celcelin lahaayeen, kadibna waxa ay kala soo dhex bixi lahaayeen xaqiiqada, wixii beenahna lugtaas yare ay leedahay ayay qaban lahaayeen. Intaasi marka ay dhacdana, waxa uu Ibnulqayim ku sii darayaa, waxa weynaanaysa oo kobcaysa masiibadii, Balaayadiina way darnaanaysaa. Dadkii garaadka badnaa ee mufakiriinta ahana kuwaa shubahadlayaasha ah ee diinla dirirka ah ayay noqonayaan. Diintana waxaa ku hadhaya oo iimaankooda ku dheganaanaya dadkii awalba aan awr hallaabay la weydiin jirin ee iska masaakiinta ahaa ee la odhan jiray daadka ayaa hoos maraya. Sidaas ayuu leeyahay Ibnulqayim. Daraasad la sameeyey in dhowaanahana waxaa lagu ogaaday dadka adeegsada internetka in 90% ay u bandhigan yihiin shubahaadka siyaasiga iyo kuwa diiniga ah. Waaqicaas runtii waxaad moodaa in maanta ummadda Soomaaliyeed ay si ugu soo janjeedho oo dhalinta diinta kullidigaa ee Soomaaliyeed waa in firfircooni iyo fariidnimo ka muuqato markaad u fiirsato, aqoon xoogaayana leh, balse fariidnimadaas iyo aqoontaasiba ay bohol kaga dhaceen oo garaadkooda ay ka tambadiyeen shubahaadkaas isdaba maraya. Waxa aan hubaa haddii ay isku dayaan fikradaha ay aaminsan yihiin inay miisaanka xaqiiqada saaraan oo eegaan maxaa ka saxa, maxaa ka qaldan, inay hagaagi lahaayeen. Waajibna maaha su'aal kasta oo aynu isweydiinno in aynu garaadkeenna yar ee kooban kaga jawaabno oo jawaab uga helno, balse waxaa waajib ah su'aal kasta oo aynu isweydiinno sababteeda inaynu baadhno. Baadhaana wuu helaa. Qofka la aamsa su'aashaas intuu isweydiiyo isku qanciyo isagoo aan jawaab u raadin in sidaa uu dhigay arrinku uu yahayna, jar ayuunbuu ka dhacayaa. Muhimna inooma aha cidda diintan ka baxaysa iyo cidda soo gelaysa, ee qof walba tiisa ayaa cuslaysay oo nafsii nafsii ayuu taagan yahay. Balse waxaa muhim inoo ah mar walba inaynu xaqiiqada muujinno. Wasalaamu calaykum